Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xarigga ka jaray dhismaha wadada xiriirisa degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab iyo degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo uu maamulka gobolka Banaadir dib u dhis ku sameeyey. Wadadan uu xarigga ka jaray duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa ay isku xirtaa isgoysyada Shabeelle ilaa iyo isbitaalka Martiini, waxa ayna hormartaa xarunta Beerta Nabadda iyo Biyaasa Liibaro. Gudoomiyaha gobolka oo xarig jarka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay muhiimadda ay wadadan u leedahay isu socodka magaalada.
Inaan maantay si dhammaystiran oo nabad ah aanu xarig jarno, Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waddadan iyo Biyaasa Libero dhiiqada ooli jirtay adinkaa markhaati ka ah siday ahaan jirtay. Meeshaan siday u taallay iyo maantay sida ay u taallo aad ayay u kala duwan tahay. Waxay ku timid Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiisa, iskaashiga maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Xamar Jajab iyo reer Xamarweyne. Maamuladooda si gaar aan ugu mahad celinayaa sida nafuurka leh ay noo garab taagnaayeen, ay u gudanayeen muddadii yareeda ay shaqaynayeen waajibaadkooda. Xaqiiqatan, tallaab kasta oo la qaado oo loo qaado dhinaca danta guud, waxaan barannay ama aan aragnay dadaa kula yaabaya, waxayba kugu qiimeynayaan, waxay kugu qiimeynayaan inaadan fiyaabeenba. Ma hadduu laami dhisaha lagu leeyahay oo maxaa ku wata? Bulshadiina waxay leedahay, maxaa naloo qabtay haddaan laamiga naloo dhisay oo aan nadaafaddii laga shaqaynayn oo aan bilicdii laga shaqaynayn? Halkan waxaad markhaati ka tihiin meel qashinka lagu soo shubay ahayd, meel kuwa daroogaysan looga go'ay oo ay isbaaro u dhigtaan bulshada iyo ciyaalka iskuulka aada ayay ahayd. Sidaas oo maaha. Maantay meel xafidan oo nadiif ah oo aanan anigu lahayn, adiguna lahayn, aan wada leenahan ka dhignay.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.